21-kii Janawari sanadkan waxaa ku baxay gacanta booliiska Allaha u naxariistay Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, gudoomiyihii degmada Hodan. Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamed, taliyihii degmada Howlwadaag, habeenkaasi waxa uu qorshaystay qorshe howleedkiisii caadiga ahaa. Waxa uu kaalmo iyo ogaal howleedkaasi la wadaagay taliyihii qaybta uu ka tirsanaa, haddana ah taliyaha degmada Hodan Bashiir, iyo taliyihii Waaberi Mooshin. Booliiska Soomaaliya waxa uu dagaal kula jiray maleeshiyaad dirqi iyo farsamo kusoo geliya magaalada jaadka Kenya ka yimaado, laakiin dowladda ay kaga maarantay kan Itoobiya. Taliyayaashii howlgalka kula jira waxay ka hor sheegeen maxkamadda inaysan ogeen howlgal u gaar ah Shucayb iyo cadaawad ka dhexaysay isaga iyo guddoomiyihii degmada Hodan. Mid ka mid a ilaaladii marxuum Dhagajuun waxa uu ka hor sheegay maxkamadda in xabadihii dhacay uu qayb ka ahaa, sidaasna uu isaga xitaa ku dhaawacmay. Guddi dowladda Soomaaliya u xil saartay kiiskan ayaa iyagana bilowgii soo saaray natiijo u dhiganta shil 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Laakiin xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in cabasho ka timid dhibanayaasha loo kordhiyey guddiga baarista, taasi oo mar kale keentay inay soo saaraan warbixin u dhiganta ku talagal dembi oo ah 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Jenaraal Axmed Cali Abakar oo ka mid ahaa guddigii baaray kiiska dilka marxuum Dhagajuun ma sheegin ku talagal dembi dil ah, laakiin waxa uu khibradiisa tilmaamay in maamul xumo howlgalay jirtay, ayna tahay in mas-uuliyaddaasi dusha loo saaro sargaalka horboodaya howlgalka. Korneel Cabdiraxmaan Axmed Caraale waxa uu u sheegay garsoorka in khibradiisa uu ku falanqeeyey isla natiijadii guddigii hore ay kaga dhigeen shil, laakiin taxliiliskiisa dambe ay la noqotay ku talagal dembi. Sheekh Xasan oo bilow ilaa dhammaad ka mid ahaa guddiga waxay la tahay inaysan u muuqan wax ku talagal ah, balse uu u arka baaristiisa in ay wax walba ku dhaceen kama. Qaranada u doodaya eedeysanayaasha ayaan marnada firin dhiigga marxuumka oo ku baxay gacanta eedeysanayaasha. Waxa ayse dureen doodda xeer ilaalinta iyo guddigii baaray kiiska oo ay cadaadis gaar ah ku hayeen hay-ado kale oo aan marna kaalin ku lahayn dalladda garsoorka, sida ay bilow ilaa dhammaad ka sheegeen fadhiyadii dhacay 8-dii Mey iyo 24-kii Abriil sanadkan. Maxkamadda oo wakhti badan qaadatay, si la mid ah dadweynahana ay toos uga daawanayeen shaashadaha gaarka loo leeyahay iyo tan dowladda, ayaa ugu dambeyn maanta go'aan soo saartay. Waxa ayna go'aamisay in kiiskan uusan ahayn ku talagal, balse uu ahaa shil dhacay, sidaasina ay ku baabi'isay qodobkii dambe ee ahaa ku talagalka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Gaashaanle Buliis Shucayb Cabdi Maxamed ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sababtoo ah inuu ka gaabiyo hogaaminta howlihiisa ee inuu sahlay baxsadka mid ka mid a ilaaladiisa. 2, Dabla Buliis Bishaar Axmed Cabdi ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana sabab looga dhigay taxadar la-aan iyo baxsashadiisa. Halka mid 2 sano oo xabsi ciidan ah lagu xukumay Jamaal Isxaaq Cali, Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sibriya Afrax, Kulmiye Kaariya Cali, sida aan ka helnay nuqul ay maxkamadda ciidamada la wadaagtay warbaahinta. Dhammaan eedeysanayaasha ayay maxkamaddu saartay bixinta magta marxuumka, diya muuqaalada diya adag iyo magdhowsiinta Ibraahim Abuukar Cusmaan iyo Liibaan Xasan Liibaan oo shilkaasi dhaawac ka soo gaaray.
Ciidamada ammaanka dowladda, gaar ahaan ciidamada booliska oo gaashanaya maamulka degmada Yaaqshiid, ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan ilaa saddex la sheegay inay yihiin burcad, kuwaasi oo dhibaato ka waday waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Sartawiif. Caawa wixii ka horeeyey xaafaddan waxay ahayd mid makhribadii iyadu la xiro gebi ahaanba waddada soo gasha, islamarkaana la furo salaada subax kadib. Dadka deegaanka oo cabashadooda warbaahinta u mariyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada boolisku waxa ay ka jawaabeen baahidii amni oo ay qabeen dadka deegaanka, iyadoo ciidamadu ay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu soo qabtay ilaa saddex la sheegay inay yihiin burcad, kuwaasi oo ku hubaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan sida bistooladaha iyo weliba toreeyo. Sidoo kale dhallinyarada la soo qabtay ayaa waxa ay wateen waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishadda oo ay isticmaalayeen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Yaaqshiid, Gaashaanle Jimcaale Macow, oo horkacayay howlgalka, ayaa Shabeelle u sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan burcadda uu tilmaamay in ay gacanta ku soo dhigeen.
Qowlaysato maalmahan ilaa ku haysay ummadda bulshada degan degmada Yaaqshiid dhibaato ku haysay. Sida hortiina ka muuqata, waxaa meeshan yaalla bastoolad Waxaa yaalla mukhaadaraad, waxaa yaalla tooreeyo, waxaa idinla hadlo qaarkood aragteen dadkii ay wax ka dhaceen oo iyagu tilmaamayo, dhahay ninkaan dhac, ninkaan dhacdhahaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnay, waxaan bulshada soo bandhigaynaa inaanu kaana ka jiifin oon u dadaalayno inaan dhibka ay haystaan aan yani wax ka qabanno. Sidaa halkaas saasaan u nimid meeshaan. Horta anagu muddo ka yaroo kooban joognaa oon ku magacaabana meeshaan. Inta yaroo aan joognana dhacdooyin badanaa ka dhacda og tahay oo horeyba wax looga qabtay, kuwaanna waa daba joogaan. Cabasho kastoo timaada inaan ka jawaabnaa xaq u leenahay, waan ka jawaabayna haddii Ilahay. Burcadda cid kastee dadka dhibaato ku haysa, ama burcad midi wata ahaato, ama mid hore wata ahaato, ama mid kaloo si kale u raqaaraysa ahaato, waxaan sharcigan horkeeni doonaa haddii Ilahay idmo. Waxaana u midaysannaha annagoo dhan oo konsulka degmada ah, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay booliiska, waa ku midaysannahay. Cid yacni laga yeelana ma jirto in ummadda dhibaato ku hayso.
Guddoomiyaha waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid ayaa dhinaciisa sheegay in ay heleen xogo ku aadan raggani hubaysan, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigeen iyaga oo falal ka dhan ah ammaanka ku howlanaa.
Waxaa meeshaan lagu soo bandhigay tuugo wataan hubkii ay dadka ku dhacayeen oo ah hubka nuucyadiisa kala duwan iyo muqaadaraad isheeg ay isticmaalayeen. Waxaad ogtihiin isheegay TV-ga Shabeelle isla xalay meeshaan inaad timaadeen oo dad waraysi uga qaadeen, dadkaasoo ka cabanaya burcad. Isla baaqii isheegay ka yimid isheegay bulshada waxaa ka jawaabay ciidamada amniga iyo maamulka degmada iskaashanaya. Waxaad u jeediin isla caawa in la keenay burcad dadka dhacaysay. Qayb kale oo isheeg hadday jiraan ku maqan meeshana waa lasoo qaban doonaa, ayagana waa lasoo bandhigi doonaa waqtigood hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamada amniga degmada Yaaqshiid oo qaybahooda kala duwan waxay markasta diyaar u yihiin inay ka jawaabaan cabashada shacabka. Maamulka degmadana isla sida ayaguna sidaasay diyaar u yihiin. Annagu isheegay kama jiifno dadka inaan u adeegna bulshada, waqti kasta diyaaraan u nahay. Maamul iyo shacab iyo hay'ado amni oo isku duuban ayaana u adeegaya dadkan, waan loo adeegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shabeelle ayaa horey u baahisay war ku saabsan cabasho ay muujiyeen dadka deegaanka waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid, kuwaasi oo ka cabanayay burcad hubaysan oo ka qaata taleefanada xilliyada habeenkii, kuwaasi oo isticmaala mootada nooca loo yaqaano bajaajta, iyadoo dadka deegaanka ku kaliftay in waddooyinka xaafadaha ay xidhaan xilliyada habeenkii, balse booliiska Soomaaliya ayaa meesha ka saaray arrintan.